Somalay, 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 Somalay garadlay, garashada kaliitay, kaygeeda oo xura, gumaysiga ka jecelay. Somalay, Somalay, Somalay danta garo.
Aynu hadda u joognaa waa kulan farxada. Waxa weeye waa maxbuus Ilaahay ka fayday kurbad haysatay oo inala jooga. Waa Maxamed Muuse Gamtesa oo xidhnaa ilaa 2001-dii ilaa 2021-ka, xabsigana galay isagoo 20 jira, maantana soo baxay isagoo 40 jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaa ujeedaan bacaawey, waxaan idin wadaa barnaamij nin 20 sano xabsi ku xirnaa oo asagoo 20 jira galay kana soo baxay asagoo 40 jir ah. Waa nin muslim ah oo Oromo ah oo nin dilay hadda ka hor, xabaday uga fakatay, Somalilandna maxkamad ay ku xukuntay inuu magtii bixiyo iyo 8 sano oo xarig ah. Magtii markuu iska bixin waayeyna 20-kaa sano xabsiga ku raagay oo ku jiray, ilaa markii dambe samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo asaga laftigiisu xabsiga galay ay xabsigii isku kulmeen oo ay ku arkeen. Kadibna go'aan ku gaaray Cabdimaalik Muuse Coldoon in uu ninkaasi ka furdaamiyo xabsiga, uuna raadiyo dad islaam ah oo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ka caawiya sidii xabsiga looga soo saari lahaa oo magtana looga dhiibi lahaa ninkaasi oo lagu magacaabo Maxamed Muuse Gamtesa, oo ah saan ii sheegaba nin Oromo ah oo islaam ah. Haddaba barnaamijka koowaad waa midkaas aan soo qaadan doona, Ilaahay hadduu idmo. Qodobka labaadna waxa weeye qarax maantay lagula eegtay guddoomiyihii degmada Yaaqshiid ee Muqdisho, Axmed Cabdullaahi Cariif, agagaarka xaafadda loo yaqaano Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, mar halkaasi uu asaga iyo kolonyo baabuuroo la socotayba ay halkaasi marahayeen. Haddaba haddaad barnaamijka ku cusub tahay Sharibo Show TV, fadlan subscribe-ka saar si aad mar walba aad noola socotid. Aad baana u mahadsan yihiin in allaale iyo intii horay subscribe-ka usoo saartay Sharibo Show. Inta kale oo saari doontana waxaan leenahay idinkana soo dhawaada, aad baana u mahadsantihiin. Haddaba qodobka labaad aan kusoo qaadanaynaana wuxuu yahay, haddii saddexaad, midka saddexaad aan kusoo qaadanayna wuxuu yahay saadaal hay-adaha Qaramada Midoobay ay sheegeen oo si hoosoo sira loo qaaday oo sheegahayaan shacabka Soomaalidu 78% in ay rabaan inuu xukunka mar labaad kusoo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba saddexdaas qodob baan kusoo qaadanayna caaw haddii Ilaahay idmo. Subscribe-kana fadlan channelka dhag ku sii haddii Ilaahay idmo, si aad mar walba aan u wada soconno oo Family Sharibo Show aan u wada noqonno haddii Ilaahayga weyn ee waaxidka ah u idmo. Haddaba waxaa kusoo dhawaanaysaan saddexdii qodob ee caawa barnaamijyadeena aan kusoo qaadanayno. Mar labaad kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa jirta qiso ka dhacday Somaliland oo nin 40 sano ee 20 sano xabsi ku xirnaa oo u dhashay dadka Oromada ee Etoobiya dega ah oo muslim ah oo lagu magacaabo Maxamed Muuse Gamtesa, oo halkaasi 20-ka sano ugu xirnaa dil uu geystay oo xabad ooga fakatay nin 20 sano ka hor ayaa ka soo baxay xabsiga, asaga oo Ilaahay uu faraj u furay xabsiga halkaasi uu uga soo baxo. Lacagtii magta ahayd ee lagu lahaana faamilkii ay ka khafiifiyeen kadib markii tiim uu wato Cabdimaalik Muuse Coldoon ay u tageen, magtiina ay cafiyeen intaan ka ahayn oo la bixiyey oo ah lacag dhan $7,000 oo faamilkuna ninkii ay cafiyeen. Marxuumka dhintay oo ninkaani gacantiisa uu ku baxayna waalidkiisu qaar Etoobiya ay degan yihiin iyo qaar Somalilandba ay degan yihiin. Halkaasi saxiixii laga soo wada qaaday si maxkamadii loo geeyo oo caddeymo rasmi ah in Dadkii marxuumkii uu ninkaani gacantiisa ku baxay ay u cafiyaan maxkamadda caddayntii loo geeyo oo dhammaantoodna ay wada saxiixaan. Haddaba waa kana Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka hadlaya kulinkii koowaad ee ninkan kulmeen iyo qaabkii ay u kulmeen iyo xabsiga marka ay ku kulmeenba.
Hadda u joognaa waa kulan farxada. Waxa weeye waa maxbuus Ilaahay ka fayday kurbad haysatay oo inala jooga, waa Maxamed Muuse Gamtesa oo xidhnaa ilaa 2001-dii ilaa 2021-ka, xabsigana galay isagoo 20 jira, maantana soo baxay isagoo 40 jira. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaa ugu horreyn aan u mahad celinaynaa cid kasta oo walaalkeen ka qayb qaadatay soo dayntiisa, oo aan mar dhow xusi doono sida uu ku soo baxay. Allah baana mahadda koobaad leh.
Haddaba waa siduu sheegaya Cabdimaalik Muuse Coldoon. Kheyr iyo ajir iyo waxaa leenahay xasanaad Allaha ka siiyo. Waad arki kartaan, waana fili kartaan qof ku jiray xabsi 20 sano oo aan hawada arag, bini-aadan aan la macaamilin, halkaasi ku xabsnaa, ehele iyo qaraabo uu ka warqabana aysan jirin, maantana uusan ogeyn nolosha meesha uu ka bilaabi doono 20 sano kadib, halkaas oo kala bar cimrigiisii ka mid ahna ama rubac ka mid a cimrigiisina uu ku qaatay xabsi. Haddaba gacan waxaa ka geystay Cabdimanaan oo asaguna halkaasi Maxamed Yuusuf oo iskale TV-ga Astaan TV la yidhaahdo, oo isagana xabsiga lagu xiray oo ilaa ay haddana asaguna xabsiga uu ku xiran yahay, inkastoo aan rajeynayno in lasoo sii dayn doono kiiskiisana dowladda Somaliland ay fududeyn doonto. Haddaba waxaan kasii hadli doonaa arrintan. Ninkan Oromada ah ee Islaamka ah inta xabsiga ku xirnaa ayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu raadiyey munaasabadii uu ku heli lahaa iyo dadkii uu la kaashan lahaa in xabsiga laga sii daayo, sababtoo ah wax walba Ilaahay markuu kun fayo kun uu leeyahay uu fududaynayo, munaasabad buu ku adiyaa. Waa kana Cabdimaalik oo ka hadlaya.
Oo yani doonaya in ku beego munaasabad iyo si yani walaalkan kusoo baxo. Wax kalena ma ahayna sidii aan yani aan dadka ugu soo bandhigi lahaa in magta laga bixiyo keliya yahay. Waxaa dhacay wax kaloo cajiib ah oo runtii yani muxuu ahay awoodda Ilaahay ah. Waxa ay xabsiga ku kulmeen ninka la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf, Cabdimanaan Maxamed Yuusuf. Annagoo hawshiisa ku jirna oo sugayna ayaa waxay Cabdimanaan bay wax isugu yimaadeen xabsiga. Cabdimanaan ood ogeydeen inuu yahay guddoomiyaha Astaan, muuqbaahiyaha Astaan, oo halkaa isaguna lagu xidhay. Cabdimanaan baa ballan qaaday inuu yani bixin doono magta lagu leeyahay. Annaguna annagoo ah kaalmee kuwanna waxaanu xidhiir la samaynay eheladii iyo maxkamaddii baanu xidhiir la samaynay.
Waa sidaasi uu la kaashaday oo u jeedaan Cabdimaalig uu ka hadlayo oo uu la kaashaday eheladiisii qaar ka mid ah, maxkamaddii oo u fududaysay, garsoorihii ugu sarreeyey maxkamadda oo asaguna si fiican hawshaan ugala qayb qaatay, iyo marxuumka walaalkiis iyo abtigiis oo ayaguna oo faamilkii marxuumkii dhintay ahaa oo ninkaan magta ka rabay ayaguna fududeeyey oo la shaqeeyey. Haddaba magta ninkaani laga bixiyey waa la socotaan, qof dhintay magtiisu ma fududa, waa 100 halaad oo geela hadduu rag yahay, hadduu dumar yahayna waa 50 halaad oo geel ah, oo markaa dollar ahaan haddii loo xisaabinayo iyo sidaas ayay noqonaysaa. Laakiin faamilkii cafis ayay doorteen, waxayna qaateen $7,000. Waxaana 7,000 oo bixiyey mulkiilaha Astaan TV oo isaguna ilaa hadda xabsiga Mandheere ee Somaliland ku xiran, Cabdimanaan Maxamed Yuusuf. Haddaba waa kana Coldoon oo isaguna ka hadlaya qaabkii magta iyo intay ahayd lagu bixiyey, iyadana ila dhegaysta.
Maxkamaddii baan xidhiir la samaynay. Waxaanu runtii magtu waad ogtihiinoo way badan tahay, laakiin qoyska marxuumka yani wadahadal aanu ku yeelannay magtii way naga cafiyeen, waxayna runtii ay naga ogolaadeen inay naga qaataan keliya lacag gaadhaysa $7,000.
Marka waxay noqotay 20 iyo waxay noqotay 1,000 oo lacag ah, raalli ahaada, 7,000 oo lacag ah ayay noqotay, oo $7,000 ayay noqotay. Halkaas baana ninkii lagu soo sii daayey oo lagu soo fordaamiyey oo xabsigana looga soo saaray. Haddaba Halka haddaan nahay Shaariba Show TV, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo inta jilcisan mar walba u dadaala una istaaga dadka muxsiniinta Soomaaliyeedna meel walbay joogaan u gacan mariya oo ugu yaboha inay qofkaasi soo dhaqaaleeyaan oo la amba bixiyo, ninkaasna waddankiisi la geeyo. Inta xiranna uu ballan qaaday Cabdimaalik Muuse Coldoon in uu u dadaali doono sidii xabsiga ay uga soo bixi lahaayeen, waxyaalaha loo haystana looga bixin lahaa oo dadka islaamka ah ee muxsiniinta iyo Soomaaliyeedna loogu dhexgeli lahaa. Haddaba qodobka labaad markaan u gudubno, qarax ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waana qaraxii labaad ee maanta ka dhaca, kaasi oo lala beegsanayey oo kooxda Shabaabku ay la beegsanahayeen guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdullaahi Cariif, kaasi oo degmada Hilwaa inta udhexaysa iyo xaafadda Daarisalaam ee loo yaqaanay magaalada Muqdisho udhexaysa halkaasi waddada bam loogu aasay si qarax ama aafeyn lagu geysto ciidankii ilaalada u ahaa iyo asagaba halkaasi looga takluuso. Isla kooxda Shabaabka ayaana sheegtay qaraxaasi, waana markii labaad ee Axmed Cabdullaahi Cariif, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, lala eeganahayay, lala eegtay qarax oo uu Ilaahay ka badbaadiyey. Haddaba magaalada Muqdisho baryaha waxaa kusoo badanahaya qaraxyada ay dad ay dhigahayaan nimankan Shabaabku oo waddada geeskeeda lagu rakibahayo ama laamiga la dhigahayo, iyadoo kartoomaad iyo qashin lagu daboolahayo. Kadibna markii gaadiidka ay u baahan yihiin ama meesha targetkoodu uu yahay ay halkaasi qaraxa ay batoon u qabanahayaan. Odayaal badan oo dhaqmeedyada magaalada Muqdisho ka mid ah ayaa qaraxa sidaas kale loo dhigay oo lagu sameeyey. Haddaba waxaan soo sideyn doonaa, Ilaahay hadduu idmo, wixii khasaaraha oo qaraxaasi naga soo gaara, inkastoo ilaa hadda lasoo sheegin dhaawac mooye iyo baabuur burbur uu gaaray oo ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid la socotay maahane inaysan dhimasho halkaasi aysan ka jirin ama dhaawac halis ah intaba. Haddaba waxaa noo soo socda warbixintii Qaramada Midoobay ay boogeeda ku faafisay. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay hay-adda UNDP da ayaa sheegaysa oo ay booggeeda ku daabacday, warbaahintana qaar ka mid a caalamka ay la wadaagtay, ay sheegayso in saadaal ay hay-ad ay fulisay dalka Soomaaliya oo hay-addaasi qandaraas ay ku siisay in shacabka 80% ay rabaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa shacabka Soomaaliyeed, oo muddo 4 sana xukunka uu kusoo laabto. Waxay sheegeen gobollada dalka oo dhan markii la fiiriyey ama saadaal laga qaaday ama shacabka caadigaa la weydiiyey cidda ay jecel yihiin inay 4ta sano ee soo socota ay xukunto, ay 10%kii qof ay wareysteenba sideed ka mid ay yidhaahdeen Cabdullaahi Farmaajo ayaa ugu roon in uu xukumo. Waxayna leeyihiin waa ninkii Qaramada Midoobay hay-adihii Nairobi fadhin jiray waagii ra-iisul wasaaraha Sheekh Shariif uu ahaa muddada 6da bilood ah oo yarayd, hay-adihii iyo safaaradihii soo dejiyey Xalane ee magaalada Muqdisho saldhig uga dhigay ee dalka gudaha Soomaaliya. Waxay kaloo sheegayaan inuu Farmaajo, waa dadka shacabka ee hay-adahan ay wareysteen, in Farmaajo uu muujiyey dowladnimo, dadkii shisheeyaha ee dalka maamulan jirayna ama shirarka u qaban jiray ama madaxweyneyaasha Xalana ugu yeeran jiray, safiirada shisheeye waddanka jooga ee madaxdii hore ee dalka Farmaajo ka horreysay ay kula kulmi jireen Xalane, ayagoona madaxtooyada Villa Soomaaliya aan imaan jiray, balse hadeertaan ay Villa Soomaaliya kula kulmaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Iyo Qaramada Midoobay oo mar walba faragelin arrimaha iyo shirarka Soomaaliya ku haysay, khaasatan ergeygii hadba usoo magacaabato dalka asagoo uu madaxweyne ahaan waddanka u mateli jiray oo uu Soomaalida isku keeni jirayna, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamulkiisii uu joojiyey oo uu ku ekaaday shaqadiisii ahayd inuu hawl fududeeyo uu noqdo, dowladda Soomaaliyana uu amarka ka qaato oo uu la shaqeeyo. Annagoo og hadda ka hor in ergey gaar oo Qaramada Midoobay Soomaaliya loo soo magacaabay oo James Swan ka horreeyey dowladda Soomaaliya ee ka cayrisay dalka, kadibna James Swan uu yimid oo beddelkiisa halkaasi lagu soo magacaabay. Waxay kaloo sheegeen in dowladda Soomaaliya ay qab u muujisay wadamada shisheeye ee danaha Soomaaliya ka lahaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu geed adag ku xiray. Waa sida shacabka ay ka qaadeen saadaasha ay u sheegeen oo yidhaahdeen wuxuu muujiyey maamul adag in Soomaaliya aan lasoo faragelin karin, asagoo wadamadii markay Khaliijka isqabteen dhexdoodana Qatar iyo isbahaysiga Sacuudiga hogaaminahayena Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay 80 milyan oo dollar oo dowladda Imaaraadku Iyo Sacuudiga ay ugu deeqeen haddii inuu taageero isbahaysigaasna oo Farmaajo cagta ku dhuftay oo uu diiday oo yidhi sumcadda Soomaaliya ayaa ka weyn, dadkaana waa dad Carbeed, berrina way heshiinayaan. Taasoo shacabku ay leeyihiin way dhacday oo maanta Sacuudigii iyo isbahaysigiisii iyo dowladdii Qatar waa walaalo, waana heshiiyeen. Dowladda Soomaaliyana halkaasi sumcad ayay ka heshay. Marka waxay leeyihiin Soomaaliya waxaa u fiican shacabka Soomaaliyeed 80% Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu xukunka kusoo laabto. Intaas ayaan kusoo koobaynaa caawa haddii Ilaahay idmo barnaamijka Shaaribo Show. Warbixino badan baan iinsoo siin doonaa Ilaahay hadduu idmo oo siyaasadda iyo arrimaha bulshada ku saabsan. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo saar si aad mar walba aad noola socotid. Waana ku mahadsantihiin intii hore noogu soo saartayna, aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.